Nabad hooba leera minaha ama definition lakubiyo ama wal qeexe leera wal hatanta laha koobu korma mena nabad waleeta.
Dadka un rooro korno ariir iblaan iwaayel meeli laku bogsaan ma rooro koran. Dadkaasoy nabadda oo nabad doraad iidan saamoyaas.
Haddii aadan magaaladii oo nabad adan ka haysan ama xurnimo adan ka haysan ama idiitaba adan naf adan kugu baha korno, waliba ayee nololaasay nolol oo jarta ini aan hayn dareemas.
Yacni nabad maybo horta maybo hooba leera, yacni kuwada noolaansho ini dadka macnaha ama lakuwada noolada si xasilooni ee oo macnaha oo dadku dhan macnaha kuwada noolyihiin.
Meel oo xabad ku dhiyaasa mise xaalad aan dagaal ku jarta man ku dhex tawaasa mana ka aaminaysan iyo darsata adeegaas.
Oo qofkana macnaha arday ay freedom of speech lanka ka hadlo kor, macnaha xuriyatul qowl xorjey madax banaayin waaye.
Daraadey madi shaqaadun dhiyaasi oo halka maalin hayti sacmal jimaan hayti waliba ay salaasa waxaa tukani idii awlaada roogda biilkii meel leeraayso moobeelka kinka jara meel ada irita xataa maku baha korto, edeeg man baha korto, cunuga anta kinka baahan.
Xataa macnaha xoola naftiyooba mayla raayus mayba nabada anka jarta, waayo maybu aha faa'iidada nabadanka jarta mayba kamid ah tusaale ahaan haddiiba geeka wadanka ku jara deganaanshihi xasilooni ka jarta, lamba lanka mashquulo male mayba laraay lankii walbarshi hay walbarshiisan baxe.
Hundurmeediye lanka hoob nabadban gamna hundurme ma helaw, meel fadheedona ma helaw, wal isuhal galantiiskaayan wal ku hooge wal kasta dhom dhib badan aan kooye hoob nabad la helon hata madi nabad yaan unub inta ma kooyfan hoobo nabad la waayo dadka dhom bashal roore.
Nabada horta way horumarii koree lankasta oo nabada jeel oo iniisu ka shaqeeyana fadow kaasoo horumarii koro.
Walaa oo la iska haysada inay wada hadal laka dhamaayo miiska lana iska kooya. Marka number one, mar walba ururada bulshada maybangayina laf dhabarta inay ku hadalaan mise ansurumaan an ololayaan sidii nabad la ka hela fadi oo walaa nabad darrada sheenowna iyo qayb ku nagadan inay oo dadka kula wacyi geliyaan.